Saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ama qof kale ahaatee ayaad u baahan tahay inaad ogaatid xilliga uu WhatsAppka online-ka kasoo noqonayo iyo xilliga uu ka baxayo. Sababtaad arrintaas u sameynaysana waxay noqon kartaa inuu qofkaasi inkirayaba inuu online WhatsApp kasoo noqday, oo markaa fariimo aad u dirtay uu inkirayo oo kale. Adigana laga yaabee inaadan waqti u helaynin inaad qofkaasi ilaalisid inuu online soo noqonayo, oo maantana profile-kiisa kuma jiri kartid. Haddaba si qofkaas si aad u ogaatid adigoodan WhatsAppka gelin xilliga online-ka soo noqday, inta mare online-ka noqday iyo xilliga uu ka baxayba, insha Allah muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa ee la socda wanaagsan.
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saxaabta meel walba joogtaan waa in salaami. Magacayga waa Cabey Daahir, halka cashirkan kala socotaan waa shabakada Sidgurus. Fadlan waxaa aad kaga codsanayaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe ku samayso, sidoo kalena like saarto muuqaalka. Arrintaas aad ayay noo dhiirigelinaysaa, waxaana ku ballan qaadi doonaa inaad wax badan naga faa'iidi doonto insha Allah. Haddaba subscribe saar. Si aan hore idinkugu ballan qaaday, muuqaalkan waxaan idinkugu bari doonaa sidee qof uga warqabi karnaa xilligu WhatsAppka online kasoo noqonayo iyo inta jeer uu kasoo noqonayo, annagoo qofkaasi ilaalin, profile-kiisana booqan, WhatsAppkana aanan gelin ayaan la socon karnaa qofkaasi, oo waxaan heli karnaa xilliga uu soo galay WhatsAppka iyo xilliga uu ka baxay, inta mar uu markaa WhatsAppka soo galay. Haddaba yaa waqti idinku dheereen, hadalkana idinku badine, kusoo dhawaada muuqaalka insha Allah. Okay saaxiibayaal, si aan barnaamijkan u helno waxaan geli doonaa Play Storeka. Waxaan qaybta kore ee searching-ka ku qori doonaa WhatsLock. Kadib barnaamijka uu koreeya ayaan riixaysaa. Aniga hore ayaan barnaamijkan ula soo degay, marka adiga waxaa u baahan tahay inaad la soo degtid. Markaad la soo degtid kadib barnaamijka waa ku dhufanaynaa, waa soo furanaynaa. Sida tan ayuu usoo bixi doonaa saaxiibayaal. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkay ku qoran tahay allow. Kadib allow ayaan taabanaynaa. Marka barnaamijka markuu qaabkan usoo baxo, waxaad riixaysaa meesha kore ee midig ee plus-ta ah. Markaad taabat kadib waxaan ka dooran doonaa halkan WhatsApp. Kadib waxaa halkan geli doonaa nambarka aan rabno inaan ogaano xilliga WhatsAppka online kasoo noqonayo iyo xilliga kale. Marka nambarka qaabka u qoraysid si uusan kaaga qadamin, waxaad samaynaysaa WhatsAppka ayaa soo furanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa qofka aad doonaysid inaad ogaatid xilliga uu online-ka soo noqonayo iyo xilliga kale. Kadibna hoos ayaad imaanaysaa halka nambarkiisa ku qoran tahay, riix nambarkiisa dushiisa. Waa ujeedaa nambarka wuu kuu koobiyasmayaa. Kadibna waxaa paste ku tiraahdaa halka nambarka lagaga codsaday. Kadibna okay taabo. Waxaa halkan gelinaysaa magaca qofka ama adiga magac ula bax. Tusaalahaan aniga waxaa ula baxayaa Cabey. Kadibna taabo okay. Okay, hadda barnaamijku wuu inoo shaqeynayaa keliya. Hadda barnaamijkan wuxuu aqbali doonaa hal qof keliya. Haddii aad u baahan tahay hal qof ka badan inaad ku isticmaashid, waa inaad iibsataa barnaamijkani oo lacag ayuu u baahan yahay, laakiin si free ah hal qof ayaad u heli kartaa. Waxaan samayn karnaa cod ayaan dul saari karnaa lacala qofka markuu soo galo si notification ay noogu soo dhacdo oo usoo qeeliyo. Waxaad samaynaysaa qofka ayaad dul tegaysaa ciwaanka waa Cabey ku dul qoran tahay, kadibna dhanka bidix ayaa u jiidaysaa. Waxaad ku dooranaysaa halkay ku qoran tahay more. Waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay notification sound. Meeshaan ayaa ka saari kartaa codkaad u baahan tahay. Sidoo kale meeshaan waxay leedahay qofka magaca ayaa ka bedeli kartaa, kadibna waad delete garan kartaa. Markaa rabtid inaad delete ku qabatid qofka, dhanka bidix ayaa u jiidaysaa, kadibna delete ayaa taabanaysaa si qof kale aad u baraaweysid, yacni ood u gelisid, maxaa yeele laba qofka ama aqbalayo. Marka hadda qofkii aan u baahannahay inuu online-ka soo noqday in kale waan ku xirnay. Hadda waxaan fiirinaynaa marka inaan ogaan karno qofkan xilliga online-ka soo noqonaya ilin kale. Waxaan soo furinaynaa WhatsAppka nambarka hadda gelinay. Waxaa hadda kor uga jeedaa inuu soo qoray WhatsApp Cabey online. Saa ujeedid, Cabey online ayuu soo qoray. Hadda waa ka soo baxa WhatsAppka. Fiiri, notification aa noo soo dhici doona. Okay, haddana ujeedaan wuxuu soo tuuray Cabey offline waaye. Marka nambarkaa gelisid, hadduu WhatsAppka soo galo wuxuu ku dhihi doonaa online waaye. Markuu WhatsAppka soo dhex galo, hadduu WhatsAppka dhex baxana wuxuu ku dhihi doonaa qofkaasi offline waaye. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaa muuqaalka aad ka xiiso badan ka hesheen oo hadda kadib qofna ayna ka gambi doonin insha Allah. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid, sidoo kale asxaabtaada aad la wadaagtid. Haddii aad channelka cusub tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samayso channelkan, maxaa yeele waxaan aad u hubaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid insha Allah. Haddaba magacayga waa Cabee Daahir, halkaa cashir kala socoteen waa shabakada Sisgrews. Intaan cashirkan cashir la mid ah aan ku kulmi doono, waxayna kaga tegayaa mac salaamo.
Bye.